Ninkii dambe ee shalay ayuu gaari ka mid ahaa kolonyo gaadiidka AMISOM oo marayay isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho waxa uu jiiray gaari nuuca raaxada uu watay muwaadin dhallinyaro Soomaaliyeed oo marayay waddadaasi. Dad goobjoogayaal ayaa telefishinka Universal u sheegay in gaariga ciidamada AMISOM afka hore uu ku jiiday gaariga ninka dhallinyarada uu watay, isaga oo ku dhex jira, ilaa markii dambe uu ninkii gaariga iska tuuro kadib markii uu ka cabsaday inay dulmaraan. Haweenkan oo ka mid ahaa dadkii shilka ku baxay iskuna dayay in gaariga dhibka geystay AMISOM ay celiyaan ayaa ka sheekaynaya siday wax u dhaceen.
Waxaa indhaha ku qabtay saddex baabuur oo AMISOM isdaba hayso oo gaari wiil yar oo Soomaaliya oo saaran yahay sidii forklift-kii ku riixayso. Waa wada istaagnay, waa wada qaylinay, waa tuuriyaynay, cag waa noo dhigi waaye. CID da markuu sii maraa ciidanka oo CID da u soo baxay waa joojin waayeen. Sidii run ahaantiina waxaa noola sheegay in ay haddana sababa agteeda haddana shil kale ay ku galeen.
Aad iyo aad waxaa uga xumaaday wiil baabuurkiisa saaran jidkiisii hooye maraaya inay ku keeneen si uga baxana aqoo waaye. Annaka dhan oo inta taagan waa wada istaagna, dhagaxaanan qaadanay si aan wiilka naftiisa u badbaadinno. Hal qof oo u soo baxdana waa weyne. Gaarigoo ku dhex jiray yaa nafaa looga soo baxshay. Haa, la jiidaay, gacmaha laga soo qabtay, waa laga soo jiiday. Aadaan uga xunnaa.
Dhallinyaradan oo goobo ganacsi ku leh hareeraha waddada uu shilka ka dhacay ayaa iyana inoo sheegay.
Laakiin waxaan arkaya baabuurta AMISOM oo baabuur shicib ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo sii riixayo ilaa halkaas jiidaa. Marka kolleyba qof kale binaad oo Soomaalida ka mid ah macnaha duubanayay kaamirada marka ku aadiyey, markay arkeen wuxuu sameeyey baabuurka wuu kusoo sheelareeyey ilaa xagga dhinacaas kala jiidanaya, ma aqaanin kolleyba dhankaas CID da meelahaas.
Aad ugu xunnahay horta haddii aan nahay shacab ku ganacsado eeriyadan in ciidamada AMISOM maalin kasta baabuur ay isku kor maraan oo waxba laga qaban, ayadoo tantii shalay ay tahay mid micnaha awood dheeriya siinaysa in gaari micnaha ay iska riixaan oo qof shacaba oo ku jiro oo dad saaran yihiin weliba ay kala soo wareegaan argada lambar 4, qof taqaana taqaanay wareegeeda oo dhan ilaa ay ayaga dantooda ugu tagaan.
Maxamuud Cilmi oo ah wada bajaaj ayaa dhankiisa sheegay in isla gaadiidka AMISOM ee shilka ka geystay isgoyska Kilomitir 4 uu haddana dameer ku jiiray nawaaxiga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Isla ayagii oo halkaa dhibka ku galay haddana waxay ku jijibiyeen gaari dameeray ku jijibiyeen Zoobe isgooska Banaadir intaan la gaarin. Marka dhibaatooyinka ay nagu hayaan waxaa ka mid tah dhacdada ugu weyn waxaa ka mid ah xalana mooto inay ku jiireen macal wiilkii oo jaamacadda soo dhammaystay ay ku dileen. Ilaa hadda wiilkii waalidkiisna way laayihiin, asagana dhib ayaa loo geystay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay inuu ka xun yahay, islamarkaana uu kala hadlay madaxda AMISOM inay jawaab ka bixiyaan falkan ee gaadiidkoodu geysteen.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay falkii bini aadamnimada ka baxsanaa oo uu shalay gaarigii AMISOM ku sameeyey muwaadin Soomaaliyeed. Aad baan uga gubtay, wax la aqbali karana ma aha. Mas-uuliyiinta oo dhan oo heerka ugu sarreeya, heer madani, heer ciidan, oo aan ka wada hadalnay waxyaaba aan ka wada hadlay ay ku jirta shirka, ay ku jirta shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in isla xisaabtan dhab ah laga sameeyo. Falkan inuu soo laabto waa nasiib daro, laakiin waan gaaray, waan la xiriiray, waxayna ballan qaadeen, waxaan dalbaday in jawaab deg deg ay ka bixiyaan, waxayna ballan qaadeen in jawaab deg deg ay bixin doonaan, waana ku raad joognaa jawaabtaas, wayna helayaan Ilahay idinkiisa.
Halkan waa isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Waa goobta uu ka dhacay shilka uu gaariga AMISOM ku jira gaariga kale uu watay qofka muwaadinka shacabka Soomaaliyeed ahaa. Si aan arrintan wax uga weydiinno saraakiisha taliska AMISOM ayaan isku dayn inaan la xidhinno, laakiin inoomaysan suurtogelin in wax waro arrintan la xidhiira aynu ka helno. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.